Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa maanta waxa ay laashay dembigii loo haystay reeriyooga Sahan ee ku yaala magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, kadib markii dhowaantan lagu eedeeyey in ay sii daysay barnaamijyo lid ku ah hanaanka maamulkaasi ee Puntland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe goordhoweed nooga soo diray waryahayga halkaasi noogu sugan.
Iyadoo ay jirtay dacwad ku socotay idaacadda Sahan, ayaa maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay soo gabagabaysay dacwadii ka socotay idaacadda Sahan, oo ah idaacadaha maxalliga ee ka howlgala gobolka Nugaal. Idaacadda ayaa loo haystay eedeymo dhinaca bejka ay ku leeyihiin internetka, kaasoo lagu soo daabacay maqaal ku saabsan sanad guuradii 17aad ee aasaaska Puntland. Waxaa idaacadda Sahan soo eedeeyey ku-xigeenka xeraalyaha maxkamadda darajada koowaad, wuxuuna sheegay in idaacadda Sahan ay dembi weyn ka gashay dowladda Puntland, isagoo tilmaamay inay been ka sheegtay qabanqaabada xafladii 1da Agoosto oo ay sheegtay in loo waayay dhaqaalo loogu dabaaldego iyo arrimo kale. Dood dheer oo qaadatay muddo maalmo ah ayaa idaacadda, wasaaradda warfaafinta iyo weliba maxkamaddu ay ka doodayeen dembiga loo haysto idaacadda inuusan ahayn mid aan waxba ka jirin, islamarkaasna idaacaddu ay ka mid tahay idaacadaha sida waafaqsan ugu shaqeeya sharciga saxaafadda. Intaasi kadib maxkamadda ayaa ku dhawaaqday inaanay wax dembiya loo haysan idaacadda Sahan, islamarkaana waxyaabaha lagu soo eedeeyey aysan ahaan karin faldembiyeed, waxaana maxkamaddu ay si toosa uga laabatay kiistii ay u haysatay idaacadda Raadiyo Sahan.
Markay dhegaysatay eedda xafiiska xeelaalinta guud ama ku-xigeenka xeelayaha guud, maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta qareenka Radio Sahan, maxkamaddu markay aragtay dhammaan ama akhriday dhammaan qoraallada ku jira faylka, maxkamaddu markay dhegaysatay dood afeedda dhinacyada ay isku wadaarsanayeen maxkamadda dhexdeeda, maxkamaddu markay si qoto dheer u baadhay qodobada lagu haysto idaacadda Radio Sahan, maxkamaddu markay eegtay ama akhriday qodobada 70aad, 71aad, 72aad iyo 26aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay xukuntay in idaacadda Radio Sahan aysan gelin wax dembi ah oo ay tahay beri.
Cabdirashiid oo ah mulkiilaha idaacadda, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta iyo gudoomiyaha xuquuqul aadamaha Puntland ayaa si wada jira usoo dhaweeyey go-aanka maxkamadda ay kaga laabatay kiiskii ahaa in wax dembiya aan loo haysan idaacadda Raadiyo Sahan, waxayna idaacadaha kula dardaarmeen inay u shaqeeyaan si wanaagsan, islamarkaana sharcigu uu yahay mid lagu kala bixi karo.
Idaacadaha, saxaafadda iyo weriyaasha Puntland nina kama leh. Weriyaasha iyo saxaafaddu waa Puntland, Puntlandna waa weriyaasha iyo saxaafadda. Mar kasta waxaan dhiiri gelinayaa inaynu iska ilaalinno wax kasta oo aflagaadho dhibaato keenaya ama qof shakhsi muwaadin reer Puntland u keenaya ama jiritaankeenna Soomaalinimo ama Puntland dib u keenaya. Inaynu shaqadeenna weriyanimo aynu qabsanno waa muhiim in la ilaaliyo.
Dhammaan suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala hay-adaha iyo idaacadaha iyo reediyoyada iyo saxaafadda guud ee Puntland, runtii maanta waa maalin weyn. Waa markii ugu horreysay oo kiis saxaafadda loo haysto maxkamadda la hor keeno, si dah furanna kiiskaasi maxkamadda u gasho, maxkamadda horteedana ay saxaafaddu isaga difaacdo. Waxaa halkaas ka caddaatay qodobadii dastuuriga ahaa in sharcigu sarreeyo. Waxaa runtii halkan ka dhiirigelinaynaa dhammaan hay-adaha dowladda Puntland in ay ilaaliyaan, inay dhowraan, inay mataqaanaa raacaan nidaamka sharciga ee u degsan dalka.
Saxafiyiinta ee Puntland waxa uu si diiran u soo dhoweynayaa go'aanka uu qaatay garyaqaanka maxkamadda maanta oo idaacadda Sahan caddeeyey in aysan wax dembiya lahayn. Waa arrin farxad leh, waa arrin u muuqata in Puntland uu ka jiro nidaam cadaaladeed oo lagu kalsoonaan karo.
Maxkamadaynta Raadiyo Sahan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ka dhacda gudaha Puntland, taasoo lagu eedeynayo waxyaabaha ka baxa idaacadda. Khadre Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.